Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteena waajib ayaa naga saaran. Midda xigtana, asxaabay, horta waxa waaye qandho zaaid ah hays, hergeb waxa isoo weeraray, xitaa sankii cunaa iga xiray. Alxamdulilah, waa fiicana, laakiin saan warka waan soo duubi waayay galabta xilli hore Manchester City. Marka waxaa is dhahay hal mar isku qabo, dhibkaaga haba ahaatee. Marka insha Allah bal ciyaarihii hadda Arsenal aa soo dhamaatay, ciyaaraha kalena isku dari doonaa, jimaca waa isku jimcin doonaa. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeyna waan fiirin doonaa iyo xanta suuqa, sidoo kaleetana warbixinada kale gaarkaana si guud ayaan u eegi doonaa. Fadlan dadka cusubta channelka noo subscribe garee, ha iloobin inaad booqato pagekeena, halkaas follow garee, sidoo kaleetana like iyo comment iyo sharetana ha ka iloobina. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno ciyaarihii galabta la ciyaaray. Manchester City 2 gool iyo 0 waxaa kooxda Tottenham ayaa kaga badisay. Habeen iyo maalin waaye, haddii Tottenham ay iska jiifto oo xitaa kaalinta 17aad ay ku jirta, xitaa yaa Manchester City haddii laga hor keeno Tottenham, waxa waaye inay badinayso cid kastaa ka warqabto, sababtoo ah waxa waaye City haddii la arko Tottenham ay aragtoba Tottenham, waxa waaye looma sheegayo. Galabtan waxa waaye Etihad inay booqdeen, 2 gool iyo 0 ay kaga soo badiyeen. Ben Johansson oo 35 daqiiqo shabaq gaaray iyo 42 daqiiqo qaybtii hore ciyaaryahan Jai Palhinha ee uu shabaqa gaaray. Labadaas gool iyo eber qaybtii hore Manchester City xitaa waxaa lagu dilay kubad counter attack ah. Marka ani macalinkan Thomas Frank ah waxa waaye macalimiinta qaanada gaarka ugu jiro waaye. Brentford asigoo wato kooxaha waaweyn la xifaaltamayay, hadda uu Tottenham ku sugan yahay oo ciyaaryahanka uu rabo loo keeni karo. Marka maxaa ka filaysaa Manchester City? Ayada dhan waxaa loo galayba pressing ayaa lagu sameynaya, ayagoo goosoo joogo ayaa raacasho lagu sameynaya. Xitaa kubadaha inta badan iyaga ayaaba dhiibanayay kooxda kubadda cagta Manchester City. Goolal intaa ka badan xitaa waa loogu badin kari, laakiin intaan ayaaba lagu akeeyo. Tottenham galabta waxa waa way u qalmatay guushaasi. Cityna waxa waa fursadooyin way isku cuneen, rigoorooyin waa laga diiday. Ay si kasteetaa natiijadii kooxdii u baahneed ayaa qaadatay. Marka kooxda Tottenham ayaana guushaasi gaartay. Xogaha gaarka ah ciyaartaas laga soo qoray 1 iyo 2 haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay waa markii lixaad uu Pep Guardiola ka hor imaa oo micnaha asigoo Manchester City uu wato oo Tottenham ka hor imaanayo oo laba gool iyo in ka badan garoonkiisa loogu dhalinayo ayay noqonaysaa. Micnaha Tottenham micnaha markii lixaad waaye oo laba gool iyo in ka badan garoonkiisa asigoo ku ciyaaraya laga dhalinayo ayaa lagu leeyahay. Saddex ka mid ah lixdaas jeerna Tottenham ayaa qaadatay ayaa lagu leeyahay, 2023, 2024, haddana 2025. Marka Tottenham halkaas hadee booqato waxa waaye aad bay u garanaysaa. Sidoo kale xogaha kale waxaa ka qayb ka ah Tottenham ayaa kooxdii ugu horeysay abid shan kulan oo xiriir ah goolka ugu horeeyay Premier League ee ka dhalinaysa iyadoo garoonka Itixaad ku ciyaaraysa. Macnaha shan kulan xiriir ah Itixaad ay booqaneen, goolka ugu horeeyay iyaga ayaa dhalinaya ayaa lagu leeyahay. Waana kooxdii labaad ee goolal ka dhalisa iyadoo ay marti u tahay kooxda kubadda cagta Manchester City gebi ahaanba tartamada iyo tan iyo Blackburn Rovers 1993 ilaa iyo 2002. Marka kooxdan haddii City la tuso goole ka dhalinay, Itixaad haddii joogtana kaba sii daranbo. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Tottenham ayaa badisay kulamo xiriir ah oo Premier League ee uu marti u tahay kooxda kubadda cagta Manchester City markii ugu horeysay tan iyo 2010kii. Waynu ognaa kulanka hore kulan Itixaad ku ciyaaraysa 4 gool iyo 0 ay kaga badiyeen, haddana 2 gool iyo 0, back to back win waa macnaha sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Sidoo kale guulaha ugu badan Premier League Pep Guardiola uu kooxaha kala kulmo waxaa ugu badan Tottenham oo ah sideed jeer ayay ka badiyeen isaga Pep Guardiola, Man United lix jeer, Liverpoolna lix jeer. Waxaa lagu leeyahay keliya Premier League ayaana lagu leeyahay. Sidoo kale xogaa waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo, waxaa lagu leeyahay keliya saddex tababare ayaa ka badiyey Pep Guardiola iyagoo kooxo kala duwan ay kaga hor imaadeen. Waa Jose Mourinho oo Real Madrid iyo wuxuu kaga hor yimaaday Jose Mourinho Real Madrid iyo koox kale ahayd Inter Milan. Sidoo kale Antonio Conte Chelsea iyo waa Real Madrid iyo Manchester United aan dhehe ayuu kaga hor imaaday dhanka horyaalada. Antonio Conte sidoo kale Chelsea iyo Tottenham ayuu ku garaacay Pep Guardiola. Thomas Frank Brentford iyo galabta oo Tottenham ah. Marka macallimiintan ayaa ah macallimiinta kala duwan ee macallin Pep Guardiola ee ku garaaceen kooxo kala duwan ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale xogaha waxaan ugu sii jeeday ninkii Pep Guardiola ahaa keliya waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola kooxda kubadda cagta ee Tottenham markay back to back win tan hadaya ayaan ka hadalna tan 2009-ka 2020-ka. Tottenham waxay noqotay kooxdii labaad laba gool.
ka badan ee dhalinaysa ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham. Away goal ayaa laga hadlaya, goolasha awayga ah kooxdan Premier League 850 gool ayay dhaliyeen. Kooxaha ka badan waa Man United 1040, Arsenal 976, Liverpool 975, Chelsea 937. Marka kooxahan ayay kusoo biirtay oo kulamada awayga Premier League goolasha ugu badan ay ka dhaliyeen. Marka xogaha uu gaarka ayay kulankaasi ahaayeen, bal aragtidiina kaliibta. City marka oo lisdhahayay kulankii koowaad ayay nawaabsadeen, horyaalkan meel ha loo dhigo, galabta cashar ayaa loo dhigay. Maxaa is leedihiin kulankaas, maxaa idinka baxay? Bal aragtidiina kaliibta. Dhanka kale haddii aynu fiirino ciyaarta iminka soo idlaatay, kooxda kubadda cagta ee Arsenal 5 gool iyo 0 waxay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Leeds United. Yaa waa kuwii ka shakinayay Victor Gyökeres? Galabta ciyaarta ama caawa waa lagu dhameeyey ciyaaryahankani, waa bilaadu waa uu dhamaystay. Marka saanaa la rabaa, kalsoonidani waxaa laga rabaa in uu siiyo ninka lagu magacaabo Arteta. Ninkan garoonka kugu jiro goolal badan waa kugu dhalnaa. Hadda durba waa kay, laba gool ayuu hadda haystaa. Dadkii ka shakinayay kulanka koowaad Old Trafford ah, ninkan saan waa kan waa Maleno waa kay he, ninkan waa ismuujiyey. Maanta waxaa kuwa Football Banditiga waraan ka sugi doonaa, iyagoo ammaanayana waan arki doonaa. Marka Arsenal garoonkooda ku ciyaaray Timber oo laba gool dhaliyey, Saka oo gool dhaliyey iyo Victor Gyökeres oo laba gool dhaliyey. Kulan goolka ugu dambeeyay hadda uu dhaliyey waxay ahayd penalty 95 daqiiqa. Marka 5-0 ayayna Arsenal ay ku badiyeen. Sanadkan waxay leedahay Kenya waay kooxda kubadda cagta Arsenal ma dooneyso marka meel cidlo ah in uu horyaalkani uu kaga fakado, sababtoo ah waa laga kufooyaa. Iyadana waxay dooneysaa, maadaama ay is hubeeyeen Arsenal sanadkan, meel horyaalka meel cidlo inay ka qaataan ayayna doonaan. Marka Gyökereskii isla markii durbo waa uu isbaray asigoo uu Premier League ku cusub. Ninkani hore Premier League ninkan wuu usoo maray, laakiin waxa waaye qeybo kala duwan ayay, laakiin si kastay tahay Arsenal guushaasi weyn ayayna gaartay. Victor Gyökeres waxaa lagu leeyahay waana goolkiisa ugu horeeyay Premier League oo Arsenal uu u dhalnay ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani. Shuudkii labaad ayuuna ku dhaliyey ciyaaryahanka. Analyze ayay ku sameynaysaa ujeeday Coventry City hadda ka hor ninkani Birmingham City ayuu ku sameeyey Championshipka, Abriil ayayna ahayd xilligaas ka dhaaf, laakiin Premier League ninkan shuudkiisa labaad gool ayay u noqotay ayaa lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Marka Arsenal saan ciideeda waaye, ciyaaryahankan noobale ka maqnaayda kooxdan dilaale ka maqnaa, haddana way heleen. Gyökereskiina waa kahay, celebrationkiisa ayuuna gashtay asigoo laba gool dhaliye, homekiisa ayuuna ku ciyaaraya ciyaaryahankani. Waxaa lagu leeyahay marka ciyaaryahan ku cusub sida Gyökeres oo kaleeto oo laba gool kulankiisa ugu horeeyay garoonka Emirates isagoo ku ciyaaraya gool dhalinayo, waxaa lagu leeyahay tan iyo Gabriel Jesus ayaan ugu dambeysay oo xilligaas ninkani Leicester City ayuu ka dhaliyay 2022-ka ayayna ahayd. Marka ciyaaryahankanina sidaas ayuuna sameeyey, guushaas ayayna gaareen Arsenal. Waxaa lagu leeyahay xitaa Arsenal waana guushii ugu dheereed tan iyo kulamo badan ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal lagama badin ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal Premier League iyadoo home ah 30 43 kulan ayayna sii marayaan. Marka record ayayna Chelsea record ee u sameysay ayayna Arsenal sameysay ayaa lagu leeyahay, inkastoo recordkii Chelsea 68 kulan kooxdan aan la gaari karin, kooxdani aan la gaari karin, haddana si kasteeta Arsenal guushaas ayayna gaareen. Ninkii Timber ahaa asigana gooshiisa ugu horeeyay ayuuna dhaliyey, saddex gool ayuuna sii marayaa Premier League ciyaaryahankani. Marka inaba caadi maahan. Marka waayiis ciyaareed ayaa laga hadlaya, laakiin Arsenal goolashiisa ugu horeeyay ayuuna dhaliyay, laba gool ayuuna caawa u dhaliyay. Marka kulankii Arsenal bal maxaa idinka baxay? Idinkana aragtidiina ka dhiibtaa. Ninkii Gyökeres ahaa maxaa laga fili karaa? Dadkii ka shakinayay banaanka iskeenaan, ninkan nonaynkan banaanka ku dhacay dad badanaa ka shakinayay. Idinkana aragtidiina ka dhiibta ciyaartaasi Arsenal guushii weyneed ee gaartay. Dhanka kale sidoo kale waxaa jira ciyaar Ronaldo kooxdiisii koob ay final ciyaarayeen ayaa laga qaaday. Aad baan uga xumaa Ronaldo in koobkaas laga qaaday, sababtoo ah Ronaldo wuxuu isdhahayay koobkaani caawa waa qaadi doontaa ama galabta ay ciyaareen, ciyaar gool ay ku hormareen ayaa laga bareejiyey. Way ay labeen 83-dii Brozovic, haddana waxaa laga daba keenay 89 daqiiqa. Madaxa xanuun Ronaldo. Ronaldo koobkaas inuu qaado u qalmiyey, laakiin waxaa la leeyahay kooxda Al Ahli ayaana ka qaaday. Rigoorooyinkii ayaana kooxda Cristiano Ronaldo lagu dilay. Marka kooxda kubadda cagta ee Al Nassr koobkii waa laga qaaday, Ronaldona aad buu u ciishooday. Rigoorooyinkii ayayna ciyaartoydiisii ay ka khasaareen, inkastoo rigoorada ugu horeysay asiga uu dhaliyey, laakiin si kasteetaa waxa waaye kuwii kale ayaa ka khasaariyeen, koobkiina waa laga qaaday. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkani 100 kulan ayuu 100 gool ayuu u dhaliyey dhammaan kooxihii uu usoo maray, min xul min koox ayaa la leeyahay. Kooxda Al Nassrna Goolkii 100aad ayuuna galabta u dhaliyey ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, laakiin Super Cupkii waa laga qaaday Cristiano Ronaldo. Ciyaartii Ronaldona 2-2, rigoorooyin ayaana koobkii looga qaaday. Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale, kulamadii la ciyaaray haddii aynu fiirino Serie A-da oo kale, Napoli 2-0 ayay Sassuolo ay kaga badiyeen. McTominay bandhigiisa xil ciyaareedka hore ayuuna weli ninkaani wadaa. Ninkii Kevin De Bruyne asigana gool ayuu dhaliyay. Labadani shaqsi ayaana goolasha u dhaliyeen. 2-0 ayayna ku badisay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo kooxda Napoli. Marka xil ciyaareedkooda bilaaway isla markii hore ka bilaabeen. Ugu dambeyn, intaana kasii bixin, Eberechi Eze way soo bandhigeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaaryahankan heshiiska waa uu saxiixay, 60 milyan ayayna kusoo qaateen. Lambarka 10aad waa loo xiray ciyaaryahankani, lambarka 10aad ayuuna qaatay. Marka Eze nin weyn ayaan Arsenal imaaday. Bal intaan ayaan kusoo koobeynaa. Sheekooyin kale kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Waan jeclaa muuqaalka inuu dheeraado ama wararka kale ciyaaraha inaan sii akhriyo, laakiin waxaa ii diidaysa tabarta oo codkaya aad ii xiran. Marka sankan wuu xiran yahay, qandhan waa iska heesaa. Marka asxaabi, intaan ayaan kusoo koobeynaa. Insha Allah wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.